Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraadka leh muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada u waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan aan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusno Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahna solonsiiyo, xaqa hanugu sugo. Aamiin. Axbaabi filaah, soo dhawaada dhammaantiin. Waan islaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Videoga like saara walaalaha qaaliga si walaalo badan u gaaro uga faa'iidaystaan. Maanta axbaabi fillah waa maalin jimca, waa maalin fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Ha hilmaamin inaa in badan ku sallida nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa: maalinta jimcada badiya salligayga, waa laysoo bandhigayaa. Weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegayaa magacaaga iyo magaca waalidka, salaantana wuu kaa radinayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Sidoo kale walaalaha qaaliga ah, nuurka labada wiig Suuratul Kahfi ha hilmaamin, maalinta jimcada akhriso si aa u heshid labada wiig nuurka u dhexeeya. Sidoo kale saacad ducada aan lasoo celinayn ayaa maalinta jimcada ku jirta, ka faa'iideyso. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba oo hami ah iyo wax walba riyooyin walbe oo aa rabtid inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu rumeeyo, Ilaahay subxaana watacaala u sheego. Ilaahay subxaana watacaala waa mujiib. Insha Allah maalin ayuu Ilaahay ku ajiibaya rabbulcaalamiinku. Ha ka daalin mar walba inaad maalin walba oo jimco ah aad Ilaahay subxaana watacaala u tagto oo arrimahaaga u sheegato. Maasha Allah tabaarakallah. Saacatul ajiibada intaa raadiso, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay bacda alcasar inay ku jirto. Insha Allah salligaaga qaado, Ilaahay subxaana watacaala wax walba u sheego, Ilaahay subxaana watacaala kuma khasaarin doono. Marka intaa uga soo tagno axbaabi fillah, maantay waa maalintii qisooyinka saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maasha Allah tabaarakallah. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Qisada ugu horeysa ayaan bilaabayaa. In badan baa kasoo hadalnay dee saliga nebiga, nimcooyinka iyo kheyraadka iyo farxadaha iyo dembi dhaafka iyo humuumta uu tagsiiyo ku jira. Maasha Allah tabaarakallah, lama soo koobi karo axbaabi fillaah. In badan baa kasoo hadalnay. Waxaan guda gelaynaa qisooyinka laga arkay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam intii ay noo soo diyaariyey. Maasha Allah tabaarakallah. Dadka walaalahan qisooyinka arkay waa walaalo, maasha Allah tabaarakallah, isku day sameeyey, daacad ay ka ahayd, aan qalbigooda soo xaadiriyey, Ilaahay malo wanaagsan ka qabay. Maasha Allah tabaarakallah. Intaas markay ku kulansato aadna daacad tahay, Ilaahay subxaana watacaalana aad ka rajaynayso inuu Ilaahay subxana wataala ajiibada ku siiyo. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay subxaana watacaala maalin uun ayuu ku aqbali doonaa. Maasha Allah, walaalahan tajribeeyey saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam qisooyinkooda ayaa inay wadaa. Ilaahay baa nolosha bedela, qof walbana Ilaahay ayaa noloshiisa xaal ilaa xaal u bedeli kara. Ilaahay subxaana watacaala in badan ha loo tago, hala ducaysto insha Allah. Qisada koobaad axbaabi filaah, gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday: waxaan lahaa reer iyo sawj ayuu Ilaahay isiiyey. Waxaa dhacday bay tiraahday, sawjkaygii markaan isguursanay waa isfahmi weynay bay tiri. Maba i arki karo asagii, anigana maba arki karay tiraahday. Dhib iyo khilaaf iyo dagaal ayaa waxay tiri muddo ku wada noolayn. Kadib waxaa dhacday bay tiri inuu Ilaahay subxana watacaala kala siiyey gabar. Gabadhii markaan dhalay wuxuu guursaday xaas kale buu guursaday. Markuu dhibtaydii anigana u adkeysan waayey, anakiisa u adkeysan waayey, laba qof oo cadow isku ah markaan noqonay, wuxuu go-aan ku gaaray inuu xaas kale guursado. Xaas kale ayuu guursaday. Markuu guursaday anigiina waa kacay, waan sii qayliyey. Kadib waa uu i furay bay tiri, hal dalqad ayuu igu furay. Kadib waxay tiraahday waxaan aaday guriga reerkayagii. Kadib wuu isoo ceshtay, xaalmarin buu bixiyey, reerkayga waa rabaa buu yiri.
Haddana waan soo noqonay, waa isku soo noqonay bay tiri. Haddana meeshii bay ka bilaabantay haddana khilaaf kale, dhib. Waxay tiri tii ka daran baan galnay, waa isfahmi weynay. Waxay tiri haddana gabar kale oo saddexaad buu guursaday. Haddana waxay tiraahday sidii oo kale aan u kacay, haddana waa i furay, dalqad kale igu furay. Waxaa dhacday bay tiraahday haddana inuu sidii oo kale aan kala maarmi weynay, uu isoo ceshtay, aan usoo laabtay. Kadib waxay tiraahday haddana waxaa dhacday bay tiri inuu gabar kale guursaday, afar xaas ayuu guursaday. Kadib waxay tiraahday annaga oo hal dalqa noo hartay, dhibaatadaas intaa la egna aan ku jiro iyo bahdilka, maalina lay furayo, maalina laysoo ceshanayo, iyo qayle iyo muran iyo fakar aan ku jiro bay tiri, 20 sano ayay noqotay bay tiri. Markaas waxaa noo harsan hal dalqo ayaa noo hartay bay tiri. Maalintii dhibtaydu 20 sano jirsatay ayaan waxaan bartay bay tiri saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiraahday markaan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam bartay ayaa waxay tiri gurigayga degay. Ninkii waxay tiri Ilaahay baa dabeecadiisii ii bedelay, aniga waxay tiri Ilaahay baa dabeecadeydii bedelay. Waxay tiri 20 sano kadib ayaa nolol qurux badan ii bilaabmatay bay tiri. Maalintaasa waxay tiraahday reerkayga guuleystay, 20 sano kadib baan guuleystay tiri. Intii 20-kaa sano lagu jiray waxay tiraahday nolol tan ugu fool xun, tan ugu ciriirisan, tan ugu bahdilsan ayaan ku noolaa bay tiri. Maalintaas saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam bartay ayaa noloshayda isbedeshay bay tiri. Maasha Allah tabar, maanta waxaan ku noolahay nolol tan ugu qurux badan ayaan ku noolahay bay tiri. Marka aan soo xasuusto 20-kii sano dhibtii i haystay iyo xalka meeshaan ka helay, waxay tiri runtii waan qiiroodaa bay tiri. Haddaan ogaan lahaa bay tiri 20-kaas sano aan dhibta ku jiray, haddaan ogaan lahaa saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam qiimihiisa, maba aan rafaadeen bay tiri. Maasha Allah tabaarakallah. Maanta waxay tiri waxaan ku guuleystay oo reerkayga maanta farxad aan ugu noolahay oo Ilaahay subxaana wataala dabeecadeyda ku bedelay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay tiri. Maasha Allah tabaarakallah. Qisadaas ayaan ka arkay, nimcadaasaan ku helay bay tiri saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada labaad, walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekeynaya. Ninkan wuxuu yidhaahday shiikhayga ayaa waxaan isla akhrin jirnay, shiikha kitaabada ii marin jiray ama culumta sharciga aan ka baran jiray ayaa wuxuu yidhaahday maalin walbe wuxuu akhrin jiray 1000 saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shiikhii markaa isbaranay oo ardaygiisii noqday oo muddo dheer isnaqaanay kadib ayuu wuxuu ii sheegay inuu maalin walba saliga Nebiga uu ka akhriyo 1000 jeer bisiiqa Ibraahimiya maalin kaste. Wuxuu ii sheegay buu dhahay shiikhu inuu Nebiga ku riyoodo buu ii sheegay buu dhahay. Anigana waxaan go-aan ku gaaray inaan markaa masaajidka imaado ama duruusta aan imaado inaan shiikha iyo aniga isla akhrino saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam 1000-ka inaan isla akhrino. Markaas arday baan ahaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhaahday maasha Allah, aniga shiikha ayaa isla akhrin jirnay maalin walba saliga Nebiga caleyhi 1000 ayaan akhrin jirnay. Waxaa dhacday buu dhahay shiikha waa isagii horey iigu sheegay inuu Nebiga ku riyoon jiray, inuu Nebiga ku riyooday maalin maalmaha kamid ayuu wuxuu igu yidhaahday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa kusoo salaamayay oo wuxuu yidhi hebel igu salaan. Allahu akbar, maasha Allah. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhaahday haye, waanan ogahay inuu maalin walba 1000 jeer igu saliyo, u sheeg. Wuxuu yidhaahday markuu ii sheegay farxad darteed oohin afka ayaan furtay buu dhahay. Wuxuu yidhi ilaa miyirkaygu ka doorsoomay waan ooyayay. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ku farxay buu yidhi inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isoo salaamay. Wuxuu yidhaahday wiilkaani saliga Nebiga oo maalin walba 1000 laga sameeyo sir weyn baa ku jirta oo aan ka bartay shiikhaygii, Ilaahay subxaana watacaala raalli ha ka noqdo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna saligiisa in maalin walba aan 1000 la imaado asaga ayaa igu dhiirageliyey, asaga ayaana ibaray oo asaga ayaa horey u sameyn jiray buu dhahay. Maasha Allah, nimcooyinkan ka helayna lama soo koobi karo. Wax walbo Ilaahay subxaana watacaala aan uga baahdana waan helaa buu yiri. Maasha Allah tabaarakallah. Oo ay ugu weyn tahay buu dhahay nimcada aan ku helay ugu weyn tahay inuu Nebi Maxamed isoo salaamay. Maasha Allah tabaarakallah, Allahu akbar. Qisada saddexaad, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri waxaan badiyey saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, afka kama aan qaadi jirin. Waxaan u niyeystay buu tiri inuu Ilaahay subxaana watacaala riyo igu tusa bay tiri Nebi Maxamed bay tiraahday calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri habeen baan seexday, waxaa laygu yiri bay tiraahday Nebi Maxamed ayaa dhinacaaga midig fadhiya bay Tiri baa la igu yiri. Waxay tiri, waxaan dareemay caraf aan weligay aana dareemin, bay tiri, udgoon kheyral caadi ah, maasha Allah. Tiri waxay tiri, udgoonka aana weligay arag, bay tiri, maalmo ayaan dareemayay, bay tiri, caraftaas. Allahu akbar. Qofkii raba nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu riyo ku arko, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha badiyay, tiraahday. Waxay tiri gabadhaani, waxaan rabay oo aan inaan Nebi Maxamed riyo ku arkay, tiri, marka saligiisaan saaid u badin jiray, bay tiri. Waxay tiri markaa maalin habeen habeenada kamid ayaa waxaa laigu yiri, Nebi Maxamed ayaa maxaa sheeg midigtaada fadhiya. Waxay tidhaahday markaas saale hadalkaa la igu yiri, waxaan dareemay, bay tiri, caraf, maasha Allah. Carafta waxay tiri weligay aana arag, bay tiraahday, udgoon. Waxay tiraahday maalmo aan, waxay tiri, caraftiisa aan dareemayay baan arkay, bay tiri. Maasha Allah tabaarakallah, guushii aan raadinaya waan helay. Allahu akbar. Qof walba oo raba, bay tiri, nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu riyo ku arko, saligiisa ha badiyo. Qisada afraad, walaalaha qaaliga ah, gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadha waxay tiri, waxaan la xanuunsaday, bay tiri, sixir. Waxaan bartay, bay tiri, saliga nebiga anoo sixir la xanuunsan oo waxay tiraahday muddo xanuunkaas sixirka hayo ayaan waxaan bartay saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiyada ayaan bartay. Maxaa dhacay, bay tiri, hal maalin iyo hal habeen baan ku celcelinaya saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan dareemay, bay tiri, xanuun aada u daran. Waxay tiraahday niyadan gashtay in xanuunkan uu xanuunkii macnihii iigu dambeeyay uu yahay oo cudurkan aan ka bogsanayay, tiraahday. Markii xanuunku zaaid ii qabtay, tiraahday, oo shayaadiintu igu kacaan, bay tiraahday, waxaan niyeysanayay, bay tiri, ma joojinayn salige ee waxaan niyeysanayay, tiri, inuu xanuunkan xanuunka iigu dambeeyay yahay oo uu sidaas iiga dhammaanaya xanuunku. Waxay tiri Ilaahay subxana wataala niyadeedu wuu ii rumeeyey. Waxaa dhacday, bay tiraahday, in aan xanuunkii ka bogsaday, alxamdulilah. Maxaa dhacay, bay tiri, salaada subax ayaan seexday, bay tiri. Markaan tukaday waan seexday, waxaan toosay barqadii markay tahay. Habeenkii iyo maalintii oo dhan gabadha waxay tiri maalintii subaxii saan u bilaabay saliga nebiga, subaxii dambe ayaan seexday, bay tiri. Markaan salaada subax tukaday intaas nebigaan ku salinayay, bay tiri. Xanuunkuna waxay tiri mar walba uu iga sii darayay, aad buu iigu sii darayay. Waxaan mar walba niyeysanayay inuu xanuunkan iigu dambeyn doono xanuun oo sidaas ay iiga bixi doonaan shayaadiintu. Waxay tiraahday maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay niyadeyda wuu ii rumeeyey. Waxay tiri subaxii barqadii markaan soo kacay, bay tiri, salaada subax kadib baan seexday, barqadii baan soo kacay. Waxay tiri waxbaan cabay, saa waan matagay, waxbaa cunay, saa waan matagay. Waxay tiri matag maba kala joojinayaba. Waxay tiri waxyaalo ilo iyo dhiig iyo waxay tiraahday xab baa matagayay, bay tiraahday. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iiga dhigay, bay tiri, daawo saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sixirkii iyo wixii igu jiro oo dhanna waxa aan matagay bay noqdeen, bay tiraahday. Caafimaad ayaan ka helay, bay tiri, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Runtii waxay tiri saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu dawoobaa cudur kasta oo ku haya, hadduu yahay cudur ruuxiya iyo hadduu yahay cudur kale. Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga dulqaadayaa, laakiin waxaa lagaaga baahayaa biniya. Maasha Allah tabaarakallah, saasay tiri gabadha walaalaha qaaliga ah. Qisada shanaad waxay tiraahday wiil baa ka sheekeynaya. Wiilkan wuxuu yidhahday waxaan ahaa, buu yidhi, qof akhlaaq xun ayaan ahaa oo dabeecado qallafsan. Waxaanan, wuxuu yidhaahday, aan daa'imi jirin salaada. Salaada ayaan waxaan ahaa taariku salaad ayaan ahaa, buu yidhaahday. Waxaana ihayay, buu dhahay, cudur. Maalin baa murug weyn igu habsatay, buu dhahay, walbahaar, caro, qaylo, oohin ayaan maalin maalmaha kamida lasoo booday, buu dhahay. Anoo awalba dabeecad qallafsanaa oo aan ehlu salaad ahayn oo taariku salaad iska, marna haddaan doono salaada ka taga, marna tukada, ayaa maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday, bay tiri, inuu cudur igu soo boodo. Wuxuu yidhi walbahaar iyo, wuxuu yidhi, caro, qaylo iyo oohin baa isku daray, buu dhahay. Wuxuu yidhi ilaa aan is iri armay naftu kaa baxdaa. Kadib dadkii ii imaanayay oo xanuunkayga ii imaan ehelada ahaa waxay ii sheegeen inaan saliga nebiga aan ku celceliyo. Subxaan Allah, hal mar ayaa noloshayda isbedeshay, buu dhahay, markii aan saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ku celceliyey. Wuxuu ku celceliyey, wuxuu yidhaahday qalbigayga waxaa kusoo dhacay naxariis. Wuxuu yidhaahday waxaan u orday salaadii, waan istaahiliyey, salaadii baan tukaday. Waxaan noqday, buu dhahay, qof.
Ku dadaala salaada. Wuxuu yidhi murugtii way iga ba'day, xanuunkii ahay xanuun ruuxii ayuu noqday. Maxaa dhacay buu dhahay, wixii oo dhan waa ka bogsaday, noloshaydii way isbedeshay, farxad wixii dabeecadaydii way isbedeshay, dabeecad layin ah oo jilicsan oo macaan ayaan yeeshay buu dhahay. Runtii wuxuu yidhi ilaa caruurnimadaydii aad baan u dabeecad qallafsanaa buu yidhaahday, laakiin waxaan la yaabay oo cajiib ah sida dabeecadaydii hal mar isku bedeshay. Maasha Allah, waxaan noqday buu dhahay qof jilicsan oo wuxuu yidhaahday dabeecad jilicsan oo dabeecad macaan baa noqday wey. Allahu akbar. Waxaana noqday wey ehlu salaat. Wuxuu yidhaahday saliga nebiga siiqadii aan u akhrisan jiray, walaalaha qaaliga, wuxuu yidhaahday waxay ahayd siiqatu Ibraahimiya, siiqada ataxiyaadka dambe la akhristo. Maasha Allah tabaarakallah. Weliba siiqadaas dadka walaalaha aad iyo aad iyo aad siiqada looga arko qisooyinka weeye. Axbaabi fillaah, aan ka faa'iideysano, naftayda naftiina waa ku boorinayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Qisooyinka saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ujeedaan dadka Ilaahay noloshooda ku bedelay, adigana Ilaahay maalin buu noloshaada ku bedelayaa. Dadaal samee, wax walba dadaal bay ku xiran yihiin adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha nagu sugo. Ilaahay baa mahadda iskale nimcooyinkaana siiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, ashukru lilah. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, aan ka faa'iideysano, mar walba aan badino saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nafteydii naftiina waa ku boorinayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Maantoo jimca weliba aan saayid u badsano insha Allah. Axbaabi fillaah, waa in salaamayaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen, aynoo weydiinayaa inuu Ilaahay subxana wataala cabsidiisa nagu sugo, inuu Ilaahay xaqa nagu sugo, wax walba camal wanaagsan iyo cibaado suuban inuu Ilaahay noo fududeeyo. Ilaahay subxaana watacaala uu naga dhigo ehlu janna, kuwa isku arka jannadii Ilaahay subxaana watacaala, jannatul aclaa insha Allah. Axbaabi fillah, waa ina salaamaya dhammaantiin meel kastoo caalamka ka joogtaan. Ilaahay subxaana watacaala hayna xifdiyo. Axbaabi fillah, baryahan waa mashquulay, insha Allah halay dulqaato. Wabilaahi towfiiq. Walaalihii isoo weydiinay hooyo seebay noqotay, axbaabi fillah, hooyo way fiican tahay, daawadiina kuma aysan fiicnaan. Marka insha Allah waxaa rajeyneynaa daawo kale haddana inaan ku daawo kale, walaalaha qaaliga, insha Allah in la siiyo. Marka iigu soo duceeya hooye, walaalaha qaaliga. Maanta weliba maalin jimca weeye, saacatul ajiibada igu soo dara, axbaabi fillah, hooyo in Ilaahay ii caafiyo insha Allah, caafimaad sareeca, cimri dheer iyo cibaado suuban, hooyo macaan inuu Ilaahay ii siiyo igu soo duceeya, axbaabi fillah.